Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, qiimaha iyo wanaagga badan, aad baan iniin salaamaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuunka hemorrhoidka la yidhaahdo, ama bulsho ahaan aynu u naqaano babaasiirta, iyo sida aynu uga hortegayno iyo qaabka qofka haddii uu ku dhacay isagoo guriga jooga cuntada ugu fiican ee uu ku raysanayo ee uu ku bogsanayo idamullah inaynu u soo bandhigno. Marka koowaad waxaynu ku horeynaynaa precautionska ama waxyaabaha preventionka ah aynu kaga hortagi karna xanuunkan. Si xanuunkan guud ahaan aynu uga hortagno, mid qaba iyo mid aan qabinba, waxaynu ka fogaanaynaa marka koowaad calooshu inay muddo badan ku taagnaato. Constipationka chronicga ee muddo badan kula socdaa waxa uu kugu sababaa ama uu kugu keenaa aakhirka inaad dhaxasho ama xanuunada ay salfan karta, ay keeni karto ee ay sabab u noqon karto weeyaan babaasiirtu. Waa calooshaada oo muddo badan taagnaata, ama adigoo calool istaag la saaxiiba, ama calooshaad socodsiin weydo, waxay kugu keeni kartaa aakhirka inay dilaacaan qaybta malawadka ama rectumka. Waa tuumbada afka ka bilaabantee dabada ku dhammaatay inteeda ugu dambaysa, inay ku jeexanto, inay xagga sare ay kaa jeexanto, oo qaybta externalka ayaad halis ugu jiri kartaa. Qodobka inaynu aada uga fogaana ayaa qurux badan, xanuuno badanna waa uu dhaxal siiyaa bulshada. Preventionka koowaad ama waxyaabaha koowaad aynu ka hortegaynaa waa calool istaagga. Qodobka labaad aynu aada isku xasuusinaynaa waxa weeyaan inuu qofku inta badan oga aada u diiran uu fadhiyo. Fadhi wakhti dheer qaadanaya haddaad fadhido oo meesha aad ku fadhiyaysaana ay tahay meel diiran ama meel markaa kulayl ka agdhow yahay, ama meelaha kulaylkaa saacado badan aad fadhido, iyadana xusuusnow veinskaagaasi pressureka iyo cadaadiska badan ee ku dhacaya xagga dambe waxa uu abuuraa inay dilaacaan. Waxaa kaloo abuuraa inay boogi ay samaysanto, soo buurnaato meeshu oo ay dabadda u soo kacdo. Taasina way jirtaa. Weliba haddii aad leedahay babaasiir, waxaad aada uga sii fogaan doontaa. Si guud qof aan lahayn iyo mid lihiba inuu muddo dheer meel diiran fadhiyo aad baynu uga digaynaa. Kale wuu ka sii xag jiraa isagu, oo xataa fadhiga inuu saacado kooban fadhiyo lama ogola. Haddii aan la xallin oo aan la qalin ama aan la daweyn babaasiirta kugu taalla, saacado dhaadheer haddii aad fadhido way dilaaci kartaa ama way qarxi kartaa ama boogtu way sii badan kartaa, way sii faafi kartaa. Qodobka saddexaad aynu bulshahaan iskaga digaynaa waxa weeyaan inuu qofku qaato fruitska inta badan seeds kale, sida inaad qaadato ama aad isticmaasho qudaarta ama midhaha timirta leh ama lafta leh. Sida timirta, dadka qaar baa waxay ku liqaan lafaha. Waa halis, waana dhib badan tahay, waanay keeni kartaa inay dilaaciso malawadka qeybtiisa dambe aadka u jilicsan marka ay soo marayso. Waxyaabaha inta badan aanu dheefshiidku ridqin oo dhan ayaa halis iyo khatar ku abuuri kara. Saytuunka oo la shiito waxa uu leeyahay midho yaryar ama seeds yaryar oo aan iyaguna sidoo kale ridqin, marka la ridqayo aan burburin. Kuwa qudhoodu waxa ay ka qayb qaadan karaan hadduu qofku saytuunka aad u isticmaalo oo mar kasta uu cabo inuu soo qaato inuu markaa jeexaan malawadka qeybtiisa dambe. Waxaa kaloo iyagana jira cuntooyinka la cereal foodka, sida hadhuudhka ama qamantiga aan aadka loo bislaynin, iyaguna way jeexi kartaa oo way abuuri kartaa inay markaas cuntada adag iyo midhaha adag iyo qudaarta adag, wax kasta oo adagiba way jeexi karaan malawadka qeybtiisa jilicsan. Halkaana infection iyo caabuq ayaa ka bilaabmaya, boogtuna saas ayay ku dhalanaysaa oo ay ku baafi kartaa oo ay kusii ballaadhanaysaa. Factoro kale ayaa xilliyada qaar jiri kara oo sababi kara, sida markaas malawadka oo movement waxa la yidhaahdo sameeya, cadaadis iyo culays fara badan oo ku dhaca veinska qudhoodo iyaguna barara ama markaas ballaadha, kuwaasina way ka qayb qaataan. Haddaba qudaarka iyaguna midhaha leh ama seeds leh iyo cuntada adag iyo qudaarta adag iyo wax kastoo adagoo dheefshiidka sidiisa kusoo dhaafaya In laga ilaaliyo ayaa qurux badan. Ugu dambeyn, digniinta waxaynu ku soo ururinaynaa qofku inaha inuu ka fogaado. Waxaa kale oo qofku aada uga fogaan doonaa inuu qaato ama uu isticmaalo waxyaabaha inta badan chemicalsku ay ku badan yihiin, ee sida waxyaabaha inta badan aashitada aadka u badan leh, waxyaabaha ka qayb qaadanaya calooshu inay istaagto, waxyaabahaasoo dhan inuu aada uga fogaado ayaa qurux badan. Waxaynu ku soo dhowaanaynaa markaas guud ahaan dadka waynu uga digaynaa inay intaa ka fogaadaan, gaar ahaan dadka qaba xanuunkan babaasiirta. Saddexdaa arrimood inay aada uga fogaadaan ayaynu cod deer ku sheegaynaa. Haddaynu aada ugu soo dhowaano ama aynu runtii istu taagno qaabka dabeeciga ee aad u isticmaalaysa ama cuntada ugu fiican ee xanuunkan babaasiirta kaa yaraynaysa ayaynu isku sheegi doonaa. Marka koowaad, babaasiirta waxay leedahay laba nooc. Midi gudaha ayay ka dhacdaa, midna dabadda ayay ka dhacdaa. Labaduba dawo ayay leeyihiin oo waa la daweeyaa. Qofku haddii uu awoodo, waxaynu weliba si naxariis leh ugula talinaynaa inuu goob caafimaad tago, babaasiirta nooca hayse la ogaado, heerka ay gaadhsiisan tahay, degree waxaa la idhahdaa ayay leedahay, degreeska ay gaadhsiisan tahay la ogaado, kadib la baadho, la daweeyo. Dawooyinka marka hore la siiyo, kuwa la ismariyo ayaa jira oo ointments ama creamya, kuwa markaa tableta ayaa jiro afka laga qaato, kuwa injectiona ayaa jiro iraabahoo la isku mudo. Inuu markaa wadadaa maro. Xalka ugu dambeeya ee runtii laga fursan waayaa waa marka qaliin lagu sameeyo. Qaliinkuna noocyo badan ayuu u dhacaa. Qaliinka koowaad iyo qaliinka labaad iyo qaliinka saddexaad ayaa jira. Qaliinka koowaad inta badan haddii dhakhtar professional iyo qalab fiican lala helo, ka koowaad ayaa xal ugu dambaysa oo aada u fiican baa laga gaadhaa. Haddii kale anytime kasta ayay soo noqon kartaa, haddii weliba qofku waxyaabihii ku kiciyey ama ku sababay uu dib u sameeyo. Haddaynu kusoo dhowaano qaabka cuntada aynu doonayno bartan inaynu iskaga soo bandhigno, waxaad soo qaadanaysaa xulbad, caano iyo oil fruitka ama saliidda aynu bulsho ahaan nidhaahno saliid saytuunka. Saliid saytuunkaas ayaa soo qaadan doontaa. Waxaa kaloo soo qaadanaysaa caano iyo xulbad. Labadan saddexdani marka koowaadba waxa ay jilciyaan caloosha, waxaanay dhaymo fiican ay siiyaan dhammaan uurku jirta, tuumbada ka soo bilaabanta afka ee ku dhammaata dabada, inta ku jirta oo dhan way jilciyaan, dhaymona way u sameeyaan. Waxa ay yihiin meelaha nabarada ku abuurma ee xataa caloosha ku abuurma, ee markaa hadday mindhicirada noqoto, kuwa yaryar, kuwa waaweyn, caloosha, pancreaska, all that things, dhammaan meelaha ganacyada enzymeka soo daaya ama qajidhada enzymyada soo daaya jidhkeena iyo kuwa soo daaya liquidka kale, iyo caloosha gankeeda iyo gaskeeda, iyo mindhicirada waaweyn ee khashinku inaga sii raaco, iyo mindhicirada yaryare iyagana markaa lagu aynu ku qaadano nafaqada jidhka, dhammaantood waxaasoo dhan way u fiican tahay saliid saytuunku iyo xulbaddu iyo caanuhu. Saddexdan shay ayaa haddaba waxaa muhiima qaabka aynu u isticmaalayna ayaa mararka qaar in badan inaga qaldana oo bulsho ahaan ka qaldama. Qaabka loo baahan yahay inaynu u isticmaalnaa waa qaabkan soo socda. Xulbaddu waa inay markaas aanad iska tumin marka doonayso cunto ahaan inaad u qaadato. Dadka qaar baa tuma ama shiida oo cabitaan ka dhigta. Waa sax, markaa caloosha aad ku socodsiinayso waa samayn kartaa sidaas. Marka doonayso inaad nabar, waxyaabaha ulcerska ama lesionska caloosha kaaga samaysma ama laabjeexanka aad ku daweynaysana, waad qaadan kartaa oo herbal fiican weeyaan oo u fiican dhinaca caloosha. Laakiin qaabkaynu imika isticmaalaynaa waa qaab aad cunto ahaan u qaadan doonto. Cunto ahaan baad ka dhiganaysaa iminka oo saddexda xilli, gaar ahaan xilliga habeenkii ayaad sii qaadan doonta, iyadoo markaa midhaheeda oo aan la tumin ayaad biyo yar ku karinaysaa. Inay yar bislaata ayaa qurux badan, oo markaa biyuhu ay kuu diiranaadaan oo biyahaasi ay si fiican isku u kareen, iyadana waad ku shubaysaa. Markay wax yar kuu jilicdo ayaad ka soo qaadanaysaa. Waxoogaa dabka waxaad u daynaysaa dabadda inay yaro qabowdo. Waa markaas marka aad isticmaalaysaa. Inta aad ka isticmaalaysaa ama amount-ka aad ka isticmaalaysaa waa inay in casho la qaadan karo oo aan aadna kuu dharkinaynin oo aan saayid ahayn inaad markaa aad qaadato.
Malgacad saliid saytuunka ayaad ku darsan doontaa. Waa hal malgacad oo saliid saytuuna. Sida caadiga ah ee cuntada lagu casheeyo ama marka digiraha isticmaalayso aad ku darsan saliid saytuun ayaad ku darsan doontaa hal malgacad. Waxaad kaloo u isticmaalaysaa markaa caano caadiya inaad ku darto oo koob caanana aad ka daba cabto. Caanahaas waa inay lis yihiin ama ay fresh yihiin ama ay dhay yihiin. Taas ayaa u shardiya oo u muhima. Intaa markaad isku darsato, habeenkii ayaad isticmaali doontaa. Subaxii waxaad isku arkaysaa dhammaan qaybtii uurku jirta iyo saxarihii oo aad kugu jilicsanaatay oo calooshaadiiyo kuu soconaysa. Waa marka labaad, saxaradaa qofka soo dhaafaysaa waa mid dufanaysan oo nafaqaysan, oo waxay dhayi doontaa ama ay u tahay antioxidant oo ay nadiifinaysaa oo disinfect ay u tahay oo ay ka saaraysaa caabuqii iyo infectionkii meesha ku jiray, boogtii ay samaysay ama boogtii ku samaysantay ee markaa nabarkii ay lahayd babaasiirtu ayay dhayaysaa. Muddo ayay ku qaadanaysaa haddaad qaabkaa u isticmaasho inay boogtu soo ururto. Xulbaddu waxa ay leedahay substances ama maadooyin ka qayb qaata dhinaca inflammationka iyo meesha qofku xanuunaysa inay ka arkayo xumadda ay ka yareeyaan. Sidoo kale saliid saytuunka ayaa waxay tahay xanuun baabiiye dabeeciya iyo nadiifiye dabeeciya iyo antidisinfectant dabeeciya oo caabuqa ka hortagta ama antiseptics dabeeciya ayay leedahay. Waxaa loo isticmaalaa xilliyada qaar in lagu daaweeyo nabarrada, xataa ay ka qayb qaadatay inay sababto bakteriyada iyo viruska iyo fangasku intuba ayaa lagu daweeyaa oo mudaawaad ahaan loogu qaataa. Waa quwo dabeeciya oo herbal ah, waana wax natural sources ka yimi. Waxay kugu abuuri doonaan marka koowaad inay babaasiirtii ay xanuunkii ay sii badiso inay kaa daweeyaan, inay qabtaan. Marka saddexaad inay isku daydo inay kuu daweeyaan kuwani oo ay sidaa babaasiirtu kaaga tagto. Weliba babaasiirta aynu ka hadlaynay aadka u dhayaan ee aadka ay ugu fiican yihiin waa babaasiirta gudaha ka samaysanta. Babaasiirta inta badan dabadda ka samaysanta waxaa aada u qurux badan inuu qofku dhakhtar u tago, maadaama oo ay leedahay gariimyo iyo dawooyin, haddii kalena la sarayo oo qalliin yaroo fudud lagu samaynayo oo qofka kadib markaa dawadii caadiga ahayd ee qallajinaysay laga samaynayo. Haddii aanu qofku xaaladda noocaasa awoodin, waxa u qurux badan inuu ka fogaado waxyaabaha dilaacin kara: fadhiga faraha badan, calool istaagga faraha badan, cadaadiska faraha badan, inuu markaa sameeyo inuu gacantiisa oo aan nadiif ahayn inuu eeriyadaa mariyo ama ciddiyale ama markaas ciddiya aan nadiif ahayn ay ku yaallaan. Haddaba intaa aynu tilmaamnay ee xulbadda, caanaha iyo saliid saytuunka oo aad casho ka samaysataa waxa ay aad kaaga bogsiiyaan oo aad raaxo badan aad ka dareentaa oo aad ka dareentaa xasilooni badan oo caafimaad fara badan aad ka dareentaa dhibaatadii ku haysatay iyo xanuunkii ku haystay ee ay kugu sababaysay babaasiirtu. Waxaana isku aragtaa calooshaadu inaanay istaagin. Waxaynu kaloo ka digaynaa haddii xulbaddu ay kugu samayso in markaa shuban aada u badan oo saayida ama calooshaadu inay aada u soconayso oo socod saayida aad isku aragto, waa iska joojin doontaa. Waxaad kaloo iska joojinaysaa haddaad isku aragto wax loo yaqaano stomach cramping, inaad calooshu sidii waxay ku xanuunayso ama casiraad ama waxyaabo noocaasoo caloosha lagu maroojinayo haddaad aragtana, iyadana waad joojinaysaa oo ma sii wadaysid. Waxyaabaha kale ee dabcan aynu ka digaynaa waxa weeyaan basbaaska. Haddaad babaasiir leedahay, cuntada saayid ha ugu badsani. Waxa uu keenaa gubasho iyo xanuun qeybta malawadka. Arrintaasi waxay sii abuurtaa qofku inuu markaa dabada ay cuncunto oo uu xoqo. Inuu aada uga fogaado ayaa qurux badan. Waxyaabaha dabeeciga, cuntadan aynu tilmaamnay, qudaarta iyaguna galkooda ama waxaa loo yaqaano fiberka fiican leh ee sida asalaataha iyo cuntooyinka qudaarta green vegetableka la yidhaahdo wuu qaadan karaa oo dhibaato ma laha. Caanaha wuu la saaxiibi karaa, xataa hilibka iyo waxyaabaha borotiinka laga helo qofku wuu qaadan karaa, laakiin keliya waxaa laga ilaalinayaa uun calooshu inay istaagto. Bariiska faraha badan ee aan ahayn nooca dabeeciga ama natural sourceka ka yimaadaa waxa uu keenaa ama uu ku sababaa qofka inay calooshu aada isku taagto. Arrinta aad buu uga taxadari doonaa walaal kasta.
Iyo walaalka haweeney kasta oo runtii xanuunkan iyo dhibtan la dhiban. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaaraad qabtaan noo soo sheega, wixii tale aad nala wadaagaysaana nagu soo biiriya. Su-aal caafimaad oo ku saabsan dhinaca arrimaha bulshada iyo kuwa shakhsiyadeedba haddaad noo haysaana, insha Allah noo soo sheega. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.